Allaha u naxariistee, waxaa maanta dil qasaasa gudaha magaalada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud lagu fuliyey marxuun Axmed Cabdi Aadan Ciise, Axmed Dhaga Dheere, oo dhowaan gudaha degmada Caabudwaaq ku dilay Allaha u naxariistee marxuun Faarax Cumar Geelle iyo sidoo kale walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya qeybteeda 21aad ayaa 24-tii bishaani toddobaad sanadkan 2022 waxay xukun dil toogashaha ku riday Axmed Cabdi Aadan Ciise, Axmed Dhaga Dheere, oo maanta xukunkaasi lagu fuliyey. Goobta dilku uu ka dhacayay oo ahayd meel ka baxsan magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kan degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale saraakiil ciidan, ehelada marxuumkii horey loo dilay iyo sidoo kale boqolaal ka mid a bulshada magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qasaasta kadib waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshadii goobta ku sugnayd.
Maantay Ilaahay mahadiis baa la gaaray, gacanku dhiglii waa la dilay, qasaastii uu lahaabaa la marsiiyey. Magaaladu Caabudwaaq aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaataa kama jiraan, wax dhibaataa kama jiraan. In yaroo isqaqabsiyaa iska jiri doonaa, insha Allahu asna waa la xallin doonaa. Waa Ilaahay mahadiis, wax dhibaataa ma jiro. Bulshadii oo dhan meeshay dhooban tahay, ninkii waa la toogtay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, si Ilaahay og yahay bay noogu soo dhammaatay. Haddeertaan baana ninkii qasaasta lahaa uu dilay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadtaa iskale, Ilaahay baa mahadtaa iskale. Dadku waa dhooban yahay, reecawda ha ku taalo iskaala qaataan. Qofkii qof dila saasoo kale loo dilayaa, sharciga diinta Islaamkaa la marinayaa. Qofkii qof dila oo xaqdarro ku dila, qasaastaasaa ummaddu xeeratay.
Waxaanu ka nimid haddeer goobtii uu ka dhacay qisaastii. Anugu waxaan u arkaa in dilka noocaas oo kalea hadduu dhaco in qofkii qof dilaa qof loo dilo ee aan lagu tallixin oo lagu raacin ummadda Islaamka oo deegaanka ku nool, aan la dhihin reer hebel, reer hebel inaan la dhihin. Anigu markaanu nahay shacabka deegaanka, aad iyo aad baan arrintaas u soo dhaweynaynaa. Waana
Qof kasta oo qof bilaaadana dila saas in loo toogto way wanaagsan tahay, asagana Ilaah u naxariisto.
Meeshaan maanta qabiilo isku madaxa iskula jireen baa maanta ku kala fardaamiyey. Dee marka alxamdulilah, shukri, waa lagu kala tega maanta, cid khasaare qabta ma laha.
Iraad Aadan Cali, TV-ga idaacadda Dalsan, magaalada Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.